Caawa oo ah 25-ka Ramadaan, calaamadihii Leylatulqadriga qaybo ka mida waa aragnay. Waxaa ka mid a inuu roob yar do-o, waxaa ka mid a inay tiro isdheer tahay, waxaa ka mid a inay habeenka 25aad ay tahay sida xadiis lagu sheegay, waxaa ka mid a habeenka 25aad inuu yahay habeenkuu Qur-aanka soo degay, gaar ahaan bisha Ramadaan. Halkan aada u jeedaan waa masaajidka Sigiska, waad aragtaan sida loo camiray. Dhalinyaro, ha laga faa'iidaysto, ha la kaco, ha la cibaadaysto, yaan la seexanin. Qof walba riyadiisa Ilaahay ha u rumeeyo, Leylatulqadrigana Ilaahay ha idin waafajiyo. Bal adiga calaamadaha ee kale eed aragtay eed nagu kabayso, qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. Magaalada ayaan joogaa oo buuqu aad buu isuga badan yahay, raalli ahaada. Fideogana xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, asxaabtana isoo follow gareeya. Dee saacaddaasaan wax idiin soo duubayaa, waa 7 saac oo habeennimo, haddana support garayn iyo dhiirigelin laydinkama hayo. Asxaabi, share gareeya. Insha Allah berrina waxaa idinla wadaagi doonaa viewska 7dii cishe ee ugu dambeysay oo TikTokagan helay iyo dadka isoo raacay iyo meelaha la igala socdo. La socod wanaagsan. Bye bye, Leylatulqadri wacan.